Cabdiraxmaan Yare hooyadii way waalan tahay oo way xidhan tahay, silsilad baa ku jabsan ama bir baa ku xidhan. Waxay ku xidhan tahay qol kulul oo jiingada. Habaryartii oo hooyadii la dhalatayna isla aaggaas ama qolkaa qol ku dheggan oo isna jiingada oo aan daaqad lahayn bay ku xidhan tahay. Awowgii oo dhalay hooyadii waxa isna ku dhacay xanuunka dhimirka, laakiin isagu ma xidhxidhna oo xoogaa wuu dhaamaa gabdhaha xanuunsanaya. Islaantan da'da ah ee waayeelka ah baa giddigood kuwa xidhan iyo isagaba ciidan u ah oo u dhaqdhaqaada. Muuqaal baanu ka duubnay reerkaa dhibaatada ku dhacday ee mucjada ku habsatay. Muuqaalkii dadkii daawaday guud ahaan waa u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee qaybta ka qaadatay ee ila soo xidhiidhay ee dabcay reerka inay wax u taraan, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay goob ay u hoydaan ama guri ay u hoydaan ama hoy ay galaan. Hawshu way socotaa, waa qayb qayb. Odaygii waanu xaraynay Warsame, waxaanu geynay meel ku taalla Buuhodle. Ilmahan yar Cabdiraxmaan Yare oo labadaa gabdhood xanuunsanaya ay midi dhashay waanu soo kaxaynayoo halkan aanu ku xaraynaynaa. Waa goob waxbarasho oo dhowr qaybood u kala baxda. Qaybta xarayska ah ee la joogo ee loo hoydo ayaanu ku xaraynaynaa. Idam Ilaahay waa idiin ducaynaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Arrintaa inaad ka qayb qaadataan oo sii xoojisaan baan idinku dhiiragelinayaa. Ilmahan yar gabadh baa qaadatay oo kafaalo qaaday waxbarashadiisa iyo waxa uu cunayo iyo waxa uu xidhanayo intuu halkan joogo. Gabadhaa waa u ducaynayaa, wax khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waxay la baxday miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, intay la hadhana Ilaahay ha u barakeeyo, waxay la baxdana Ilaahay ha u aqbalo. Ducada waxay ku dhammaataa baa la yidhi, aakhiriya adduunba wax wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Waxaa la yidhaha magaceeda Rooda Warsame Muuse Kaahin. Waa dadka muxsiniinta ee jecel dadka noocan oo kale ah iyo kuwa ka sii liitaba inay wax siiso. Giddigiin saaxiibayaal soo dhowaada. Aad iyo aadna waxaan idinku dhiiranayaa, barnaamijka wuu socdaa, reerka waa qayb qaybe, inaad aad iyo aad ula socotaan.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu koowaad Ilaahay baan subxaana watacaala mahadinaynaa. Mahad Rabbi ka bacdi, galabtoo ay bishu tahay 7dii bishii koowaad 2026-da, maalin Arbaca ah, waxaana soo booqday Igare Yaasiin iyo Maama Canab oo wada Cabdiraxmaan Yare wada.
Yare.
Barnaamijyadeeda horaa u daawatee maan filayaa. Marka koowaad horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa dadka xanuunsanaya ee reerka Ilaahay subxaana watacaala inuu shaafiyo, caafimaad taama siiyo, duruufaha ku gadaamana Rabbi subxaanahu watacaala uu u sahlo. Idinka muxsiniinta ah ee ilmaha yar ee miskiinka kafaalo qaatayna, si gaara gabadha la yidhaah Rooda Muuse Warsame, waxa weeyaan Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu waxa weeye awlaadda ugu hagaajiyo, naftooda ku hagaajiyo, iyadana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro Rabbi subxaana watacaala. Waxaan caddaynayaa anigoo ah maamulihii mu'asasada Abu Hurayra, Ilyaas Maxamuud Cabdiraxmaan, in yarka Cabdiraxmaan galabta la ii keenay. Goobtan la keenay waa goob waxbarasho. Waxaa waxbarashada u dheer waa goob jiif iyo hurdadii iyo noloshiisii uu ku leeyahay ardayga uusan xillina uusan ka baxaynin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in duruufihii uu ku gadaamnaa idinkuna qaybtiina aad ka qaadataan, annaguna qaybteeda waxbaritaanka iyo xanaanaynta aan ka qaadana haddii lahaydmo. Kiliibkani wuxuu daaran yahay in la caddeeyo ninka samafalaha ah ee barnaamijkaa soo gudbiyey in hawshii uu soo gudbiyey sidii ay ahayd uu gutay. Waad mahadsantihiin.
Mahad celinayaa Ilaahayna abuurtay ee diintayada nagu abuuray ee albadayada awaabsiiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilka iyo macalinka na qaabilay ee hawsha watay baan mahad u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gabadha Rooda Muuse Warsame. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay cadaabkii kor kaaga yeelo oo kaa nabadgeliyo, miisaanka khayrkana Allah inuu kula socodsiiyo, awlaadda inuu kuu barakeeyo, risiqa Ilaahay inuu kuu barakeeyo, caafimaadka waafi Allah kaaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, mahadsanid walaale.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Yare, maxaad jeceshahay inaad barato? Ii sheeg, ii sheeg, maxaad baran?
Quraan.
Ya Quraan iyo ya oo caamadda baad baranaysa soo maa? Ma ku faraxsanta halkan inaad dhigto oo galato gasho? Ya, insha Allah waad baranaysaa adeer. Khayr baan ku rajeynaya, waad guulaysanaysaa.